الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، Kitaabkeena darsigeena tixana ayaan soo wadnay, Matnu Gaaya wataqriib, Abi Shujacna caan ku ahaa. Waxaan marinaynay kitaabu zakaa, qeybta dalaga ayuu noo marayaa iyo thimaarta. Faslu nisaabu zuruuci wathimaari, miraha iyo zuruucda dalaga nisaabkooda khamsatu awsuqin, waa shan dibirar waay. Usqiga waxyaabaha xilliga hore wax lagu qadari jiray oo ahaa, marka waa tanig camal ah. Dibiga halkan tanig ayaa laga saaraa, kan tanig ayaa laga saaraa, laba tanig ayuu geena markiiba. Marka shan dibirar waa shan tanag, 10 tanag camal oo noqona. Wahiya khamsa awsuqa waxaa waaye markii la qadirto oo xagga ay weliba qadarkii hore 1600 ridl, xagga radl ah la sheegayo waa 1600 ridl, waa 1600 oo radal waay. Waaya bilciraaq, radalka ciraaqi ah, radalka ciraaqi ah ayuu ku yahay. Bilciraaqi marka Ciraaq loo nisbeeyo, radalka ciraaqi ah ayuu sidaas ku yahay 1600 oo radal. Radalkaasna waa wax oo lagu xisaabayo ayuu ahaa xilligaas. Wamaa zaada fa bixisaabihi, wamaa zaada wixii ka ziyaaday oo 600 radal, 1600 radal ka ziyaaday amba khamsa awsuq ka ziyaaday, fa bixisaabihi, xisaabkiisa ayaa ka waajibaasa. Wa fiiha waxaa ku waajibayo khamsata awsuqdaas amba 650, 1600 waxaa ka waajibayo in suqiya haddii la waraabiyo bimaa samaai, samada biyaheeda lagu waraabiyo oo roob lagu waraabiyo oo roob isaga da'ay, wax dhibba qarasha meesha ma gelin. Aw saaxi amba daad lagu waraabishay, daad biyaa iska soo fatahay, alcushru aa waajiba markaas, 10 meelood meel, 10 meelood meel oo 10kii loorba hal loor ka bixi. Wain suqiya haddii la waraabiyo biduulaabin, wadaan iyo nadxin dhaan, amba meel rati iyo dameer iyo waxasaa soo dhaanshay, amba ceel meesha ku yeela ayaa wadaan ugu soo guratay adiga, markaasaa ku waraabisay, amba webigaa wadaan ugu soo qaadanaysay aa ku waraabinaysa. Markaad xoog iyo qarashaa galay, nisful cushri ka waajibaa, nisful cushri, cushirka barkiisa. 10 loor haddaa ka heshay, loor barkiisa dhiibeysa. Intaas waxay ahayd zuruucda iyo thimaarta wax ka waajibayo. Faslun wa tuqawamu curuud tijaarati, ganacsiga badeecadiisa waa la qiimeeyaa. Ganacsataa tahay, dharaa ka ganacsanaysaa, waxaa ka ganacsanaysaa, maxaa la yirahdaa, biraa ka ganacsanaysaa, waxaa doonta ka ganacso, daarata xoolaha naftirkooda ka ganacso. Haddaaba ganacsanaysid, ganacsigaas lacagtii badeecadaas qiimaheeda la fiirinaa sanadka akhirkiisa. Wa tuqawamu curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisa ayaa la qiimeynayaa cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa ayaa la qiimeynayaa. Bimaa kiyaa lagu qiimeynayaa ushturiyat lagu soo iibiyey badeecada bihi maal. Oo haddii dahab lagu soo iibiyo, waxaan soo sheegnay lacagta inay dahab iyo fida ay ahayd. Haddii dahab lagu soo iibiyo, dahabka lagu qiimeynaa, haddii fida lagu soo iibiyo, fida lagu qiimeynaa. Hadda xaasha haysanaa, marka xaashadaas ayaa labada fidada iyo dahabka kan u qiimo sarreeya in lagu qiimeeyo ayaa wanaagsan, dahabkan u qiimo sarreeya. Yukhriju waxaa la bixinayaa min daalikaas marka rubucul cushri, cushurka rubciisa la bixinayaa. Oo wixii kuu noqotay, tusaale haddii kuu noqotay qiimaha aad marka ku ganacsanaysay badeecadii marka la qiimeeyey sanadka aakhirkiisa ayay $1000 ku noqotay. Kunkaas doolar cushurkiisa wuxuu noqonayaa $100, rubuceeda wuxuu noqonayaa $25. Kunka doolar $25 ka bixinaysaa. Marka labadii kun 50 ka bixinaysaa, saddexdii kun 75 ka bixinaysaa, afartii kun 50 ka bixinaysaa, sidaasay noqonaysaa.
Yukhruju min dalikaas waxaa laga bixinayaa rubucul cushri, cushur rubciisa laga bixinayaa, cushurka rubciisa, oo wixii aa qiimeynaysaa 10 meel u dhig, 10kii markaas afar meel usii dhig. 10kii halka meel kamid ahay, 10ka meel meesha kamid ah cushur loo yaqaana, meeshaas ayaad sii qaybanaysaa afar meel, rubuca ka soo saaraysaa. Wama istukrija min macaadin adahabi walfida, wamaa kii istukhrija lala soo baxay oo min macaadin adahabi, dahabka macdantiisa, godqalinkiisa iyo asalkiisa laga soo saaray, iyo walfidati, fidada, meel baa qoday, dahab iyo fida ka soo saaratay. Yukhriju waxaa laga bixinaya minhu xaggiisa rubuc lcushri, cushur rubciisa laga bixinaya fi lxaal, isla markaas rubuc cushri ka bixinaysa. Waxaa laga bixinaya dhahaa rubuc lcushri, cushurka rubciisa laga bixinaya fi lxaali, isla markaas ayaa rubuc cushri laga bixinaya, oo wax kusoo wareegay iyo la dhahay. Maxaa yeelay macdanta waxaa waaye meel Ilaahay ku abuuray waa dahab ama fido. Dhulka Ilaahay meelo kamid ah dahab ayuu Ilaahay ku abuuray, meelna fida ayuu Ilaahay ku abuuray. Qofka haddii uu helo marka qalab uu ku raadsado, helay qalabkaas ku raadsaday, ku qotay, ama asagoo wax kale iska qodanayo ka helay nasiibkiisa, masaakiintaas ayuu ka siinaya rubcul cushri, kadibna isigaa iskale. Hadduu ka helay meesha uu ka helay tahay meel milkigiisa ah ama meel mawaad ahoo dhul aan la kala lahayn oo cidna aan noolayn ay tahay meeshuu ka helay. Wamaa yuujadu wixii la helo, wamaa yuujad wixii la helo min arikaasi, waxyaabaha la kaydiya ah, dafiinu jaahiliya, xilligii jaahiliga ahayd daraahimta iyo danaaniirta lagu shaqaysan jiray oo dahab iyo fidda ka samaysneed ayaa meel lagu duugay ayuu ka helay. Biyaa usoo bixiyey milkigiisa, dhulkiisa iska biyo usoo bixiy, meel mawaad ah oo dhul iska dhinto, cidna aan lahayn, milki aan lagu lahayn ayuu ka helay. Marka hadduu ka helo xilligan lacagtan la isticmaal, xilligii jaahiliga isticmaali jiray, dahab ama fida ay ka samaysan tahay, zakadu ka bixinaa, kadib wuxuu asaa iska isticmaalaya. Zakada ka waajibaysa, laakiin kuwa hore camal maaha. Fa fiihi waxaa ku sugan oo ku waajibaya alkhumus, shan meelood meel. Ti waxay ahayd cushurka rubciisa, rubucul cushri ah, laakiin waxa waaye shan meelood bisa loo dhigaa. Meel kamid ayuu masaakiinta siinayaa, inta kalena asaa qaadanayo, akhmaas kale asaa qaadanayo. Waa iska maxaa yeele kan zakada waa loo badiyey, maxaa yeelay qarash ma gelin oo rooba kale iska soo bixiyey, maxaa la yidhaha, amba qarash haduu galay qarash ma badno, laakiin kan dhulka lagu soo qodayo, dahabka dhulka lagu soo qodayo, fida dhulka lagu soo qodayo, qarash badan iyo waqti badanaa gelaya. Saas darteed rubucul cushri loo yidhaha kan, laakiin khumus uu soo bixinaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.